Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo gordhow soo geli doona, qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: ma dhaba in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka dalbaday saraakiisha ugu sarraysa militariga in lagu soo wareejiyo oo uu helo furaha sirta ee hubka nukliyeerka? Maxaase ka jira arrintan in dood adag ay dhex martay Trump iyo taliyaasha guud ee ciidanka Maraykanka? Warbixin xasaasiya oo uu ka hadlayo sarkaal horey uga tirsanaan jiray laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka saaka waxaan ku eegaynaa Marinka Gaza. 2 sano iyo dheeraad waxaynu ka soo tibinaynay warar dhiilla xambaarsan dagaal, colaad iyo burbur, laakiin saaka waxaan idiin haynaa war warkaasi ka duwan. Gaza oo doorasho ay ka dhacayso, isla markaasna ay ka qayb qaadanayaan kumaan kun oo qof, kuwaasoo iska diiwaan geliyey doorashadaasi. Weerar sababay dhimashada iyo dhaawaca saxafiyiin ayaa Israa'iil ka fulisay koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan la xiriira. Militariga Maraykanka oo sheegaya in ay gacanta ku dhigeen saddex markab oo Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo ay sheegeen inay gooshayeen xeebaha Eshiya. Gudaha Israa'iil waxaa ka soo baxaya war xasaasiya oo la xiriira in laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen laba ka mid ah ciidamada cirka ee Israa'iil, kuwaasi oo la sheegayo inay u basaasayeen Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay adeegga eBesa. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. eBesa, goob kasta iyo goor kasta.